Sababta ciidamada Itoobiya oo ka soo tallaabay xuduud beenaadka Soomaaliya Itoobiya ay u soo buuxdhaafiyeen gudaha Soomaaliya, cidda u ogolaatay, halkay u socdaan iyo waxa ay qaban rabaan, iyo sidoo kale maamulka Abiy Axmed Cali oo markiisii ugu horreysay ka hadlay hubkii dhowaan lagu bililiqaystay duleedka degmada Cabuudwaaq, kaa oo asal ahaan Itoobiya laga keenay. Qodobadan ayaan falanqayn doonaa, daawadeel soo dhowaada, siina sheergareeya barnaamijka. Wararku waxay sheegayaan in Itoobiya ay codsi u soo dirsatay dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu ogolaatay in ciidanku gudaha ay soo galaan, kuwa oo la sheegay in ay gelbin lahaayeen ciidan ka mida kuwa Itoobiya, gaar ahaan kuwa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ka tirsan oo la doonayo in dabayaaqada bishan ay ku laabtaan dalka Itoobiya. Bixitaanka ciidamada Itoobiya ee la sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ee dalka soo galay ay gelbinayaan ayaana qayb ka ah qorshaha dhimista ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamada Itoobiya ayaana horay ugu sugnaa oo tiradooda lagu sheegay in ay kor u dhaafeen 500 oo askari degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwa oo la rajaynayo in ay dalka ka baxaan toddobaadyada soo socda. Ciidanka dalka soo galay ee muuqaaladooda baraha bulshada la isku weydaarsanayay ayaana kuwa gelbin lahaa ama waddada u furi lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana codsiga Itoobiya kaga yimid in ciidankaasi si nabada dalka ay kaga baxaan aqbashay. Aqbalaada dowladda federaalka Soomaaliya ayayna ku soo galeen ciidanka tirada badan ee Itoobiya ee muuqaaladooda baraha bulshada la isku weydaarsanayay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan ama deegaanada dhaca xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana warbaahinta u sheegay in ay arkeen tiro badan oo ciidanka Itoobiyaanka oo halkaa ka tallaabaya oo ku sii jeeda gudaha Soomaaliya. Laakiin shaki badan ayaa ka taagan ciidanka Itoobiyaanka ee soo galay gudaha Soomaaliya, sababtoo ah tirada ciidanka Itoobiyaanka ee gudaha soo galay iyo kuwa la sheegay in ay gelbin doonaan ee howlgalka ATMIS ka tirsan waa ay kala badan yihiin. Waayadii lasoo dhaafay Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeyay xurguf siyaasadeed ama diblomaasiyadeed. Soomaaliya ayaana dagaalkii diblomaasiyadda ku guuleysatay. Maamulka Abiy Axmed Cali oo la daalaadhacayay dagaalada sokeeye ee gudaha Itoobiya ka jira ayaana ku horkufay fagaaraha caalamka dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uu la galay. Waa macquul in Itoobiya ay ku qiyaamayso ciidanka gudaha ay soo gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah ciidanka gudaha soo galay waxay ku dhow yihiin kumanaan, halka kuwa la gelbin doonana lagu sheegay 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS, taa oo su'aal dhalisay. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa markeedii ugu horreysay ka hadashay hubkii Itoobiya laga soo iibiyey ee lagu boobay duleedka degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud, taa oo eedda dusha u saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo lagu magacaabo Tedla ayaana waxa uu xaqiijiyey in maaraynta hubka, soo iibinta iyo qaybintaba dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqo ku leedahay, sidoo kalena Itoobiya aysan wax shaqo ah ku lahayn. Mar wax laga weydiiyey in dowladda Itoobiya hubkaasi ay ka iibiso ganacsato suuq madow ama dowladda federaalka Soomaaliya, ayuuna diiday afhayeenka Itoobiyaanka ee dowladda Soomaaliyeed eedeynayay in su'aashaasi uu ka jawaabo. Hadalka afhayeenka Itoobiya ayaana ku soo aaday xilli xiisadda diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya meel xun ay marayso, taa oo sare u kacday kadib markii maamulka Abiy Axmed Cali uu heshiis sharci darro ahaa la galay maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya in ay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay tababaridda iyo qalabyada maleeshiya beeleedyada, soo gelinta hubka sharci darrada ah, ayay dowladda federaalku ku tiri warbixin ay ciwaan uga dhigtay xog bixin diblomaasiyadeed, taasoo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey, tani waxay dhiirigelinaysaa isku dhacyada beelaha iyo abuurista xasilooni darrada ku baahda gobolka iyo soo nooleynta argagixisada sii liicaysa, ayaa lagu yidhi. Si kastaba, hubka sharci darrada ah ee la soo geliya dalka ayaa dhaliyey walaac xoogan oo gudaha iyo heer caalamiya, maadaama uu gacanta u galay shacabka reer Cabuudwaaq. Tan iyo markii xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu xumaaday, waxaa xoogeystay isku dhaca beelaha Soomaalida, gaar ahaan koonfurta dalka. Sidoo kalena kooxaha maleeshiyaadka argagixisada ayaa waayadii lasoo dhaafay dagaal Itoobiya nacayb ah u tababaranaya dhalinyaro Soomaaliyeed si ay dib ugu soo noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay kalfadhigii baarlamanka furitaankiisii ayaana sheegay in isku dhaca beelaha iyo sidoo kale argagixisada sii xoogaysan karto ay sabab u tahay ama qorshe cadowga uu maleegayo ay tahay. Sababta ciidanka Itoobiyaanku Koonfurta Soomaaliya u soo buux dhaafinayaan ayaana waxaa lagu sheegay laba qodob in Itoobiya ay ka leedahay. Qodobka koowaad waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadiso. Qodobka labaad ayaa ah isku dirka beelaha iyo sidoo kale in kooxaha argagixisadu ay xoogeystaan, sababtoo haddii Itoobiyaanku ay soo buux dhaafiyaan koonfurta Soomaaliya, kooxaha argagixisadu waa ay ka faa'iidaysanayaan oo dalka ayaa lagu soo duulay ayay ku qoranayaan askar cusub. Itoobiya ayaana sidaasi darteed u samaynaysa in ciidamo maalin kasta ay u soo dirto koonfurta Soomaaliya, kuwa oo soo buux dhaafiya gobollada Gedo, Bay iyo Bakool iyo Hiiraan.